Inuuna geeka 10-ka xaafadood ena may taageereenka surugnaa walaagii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usu suubiyi oo haytay sheeko taariikhi ah, isgalkii hadareeri muddada dheer oo caalamka dhan niiska kooyi laku noogsanayo madaxweynagayno ka guulaysaday. Taasa geeka taageero hayna, waanan hambalyeeyana, maadaama una ena qoomiyadda Digil iyo Mirifle degaasi South West, may enaa dad nabdeed, may enaa samadoona, may enaa malaaqyo, kulligayna saasayena. Maana madaxweynagayna may buwaha malaaqii samata biyi Soomaali wiin samata biyaa kasaan. Maylana Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walaay ada qobati wala sheego kolme kolay taariikhda ku xusaas walaa ada suubidi Soomaali wiin oo geeka meel xunka dareerti, lankii badbaadiyaata, lankii xalkisheeniyaata, lankii nabadini weydiyaata. May kalena 100% jar oo roog oo noolow oo guulaysay, insha Allah, biidn Illaahi kariim. May mahadlamaadagnaga maamulka degmada oo iyona kaalintin abaabulkan iyo inti qarash ee biyey oo kor surinaa maamulka degmada yaa mar koobaad iyo mar labaad maylena maamulkaayna mahadsinyi.
Banaanbaxa kan unu geeka banaanbahahayna wali taageerahayna madaxweynahayna oo giraadka haayay guulilafadaay geeka Soomali ku dhali iyo taageerahay. Maylana jari joog, jari joog, jari joog, jari joog, madaxweynaha Koonfur Galbeed, jari joog, jari joog. Walilana guulaada dhalidii Soomaali ada badbaadidiya 100% eedanka mahadsante. Koonfur Galbeedna kol lamaad i kol saddex i kol afaraad ha keenagna giraadka Soomaaliyeed eete. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May geeki reer Baydhow, degmada Baydhabo, shacabka ka dhagan banaanbahagan haayayha ujeedyey in oo heliiskii madaxda dowladda federaalka lamada xafiisan kagu wiin iyo heliyen maalamoogay dhoayti, taasay oo goobjoog ku hay ama garwadeen ku hay madaxweynahayna gaaliga, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Degmada Baydhabo shacabka dhagan arrintaasa taageerahayaan. Wali waha insha Allahu wali eedanka faraxsagna in Soomaaliya geeka marxalad oo nabadeed madaxda dalkanka sarayti iyo wali waa heliida wal Soomaaliya dhon danka jartu. Madaxweynahan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudan madaxweyne samadoonka Soomaaliyeed hata, runtii waxyaalihii reer Koonfur Galbeed koo sugaayeen iwalku wiinba meel rahaa insha Allahu sheenti guulakiin rajayaan. Eedan maasanta saasa kalena hambali hambali inta kiin ku daraan hambaliyo hambaliyo eedan maasantiin wabilahi tawfiiq wasalaam.
Geeka banaanbahan may ka saabsan yaha heshiiskii kudhii Muqdisho Soomaali, madaxdii Soomaaliya ka heliidi yaa barnaamijkan ka saabsanya. Heshiiskaas oo ka heliyeen madaxdii inkasta ra'ytay dalka oo hogaamiyay gaabwiinku jeysida juhdi badan geliy madaxweynaheen, garaadkeen, suldaankeen, Madaxweyne Cabdicasiis garwadeen tahay. May Soomaaliya in sheegane unanti malaag ay garaad ay South West horey baan ogaayeen. Madaxweyne Cabdicasiis dadkan South West degaa ogaayeen ini malaag ay horto madaxweyne anagaraba may la raaye, garaadka la raaye. Geekana may araga haytaana Soomaali wiin markaatani kulataa gaal i muslim markaatani kuleeyaa walaa una sheegaan inti kasifoysin. Geekana Soomaali wiin il araga hayta markaatani kulatiin. Madaxweyne may kalanaaha eed eed aan ma hasubta.
Banaanbaxa maanta Baydhabo sameeyeen suubiyahayta waa heshiiskii magaalada caasimadda magaalada Muqdisho oo ka dhex mari Madaxweyne Cabdicasiis iyo Madaxweyne muxuu ahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka dhex mari oo guul lakadeeri. Heshiiskaas ayaa banaanbaxa ka saabsanya. Banaanbaxa waxaa waye waa mid Soomaali mayleerayso maxaa maadaama Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka qayb galay heshiisintaas oo in muddo khilaaf taaganaay, dhibaato taaganayd, oo muxuu aha Ilaahay guul ka sii oo Soomaaliya oo dhan ay la yaabtay oo mayleerayso maxaa arrin muhiim ahayd ayaan muxuu banaan baxayn. Madaxweyne Cabdicasiis maxad ballaaran baan u jeedinaynaa. Waana muxuu ahay waa nin macallin ah, waa nin macallin siyaasadeed, waa nin maxaa la yidhahdaa muxuu ahay garaad ah, nin maxaa la yidhahdaa oday ah, malaaq ah, ugaas ah, sharaf iyo karaamo ayuu mudan yahay. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ka kasbaday sumcad, Wuxuu ku kasbaday taariikh bal lama ilaaban kara. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ninkii samata bixiye oo qaranka samata bixiye ajar iyo xasanaad buu leeyahay. Madaxweynahan aan jecelnahay Cabdicasiis Xasan Maxamed oo muxuu ahay kaalin libaax ka qaatay dalka in maxaa la samata bixiyo. Ilaahay baa wax samata bixinay oo ku talagalay in maxaa la dhahdaa isu keeno madaxda ugu sarraysa dalka qaranka, in isu keeno heshiis dhexdhigka. Waa arrin maxaa la dhahdaa taariikh ah oo arrin maxaa la dhahdaa dadka qaayimiinta ku xun, dadka maxaa la dhahdaa xumaanta jecel, yani maxaa ku xun, dadka samaanta jecel aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Waxaa waye Koonfur Galbeed keliya uma shaqeyn, wuxuu u shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya o dhan u shaqeeyey. Dalka Soomaaliya o dhan ti dhibaato ka dhici lahayd ayuu muxuu wax u qabtay madaxweynuhu. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, aad baan maxaa u jecelnahay, aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha karaamay, Ilaahay ha samata bixi, Ilaahay ha xafida, xafidullah, Ilaahay xafida. Waan jeelnaa. Waxaa muxuu ahay karaamad u samaystay annagana Koonfur Galbeed in Soomaaliya o dhan waa qabtaa. Waana maxadsantin. Xafiiskee ku qaban doonaa shir jaraa'id.